Dadka baahiyaha gaarka qaba waa kuwo aan haysan nolol wanaagsan oo la mid ah tan ay ku nool yihiin dadka kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaari casri ah nooca ay ku socdaan dadka naafada ugu deeqay Sumeya Maxamed Axmed oo ah gabar 13 jir ah oo aan u dhammaystirnayn lixaadkeeda. Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa horey u ballanqaaday in gabadhan uu siin doono gaari ay ku tagto meelaha muhiimka u ah mustaqbalkeeda oo ay ka mid tahay xarumaha waxbarashada.
Baabuur dareerow oo ahaan lamaada lugood leh oo batoonka ka dareero gadaas amarow wala jeedaa sameeye oo baabuurkii ka dareeraas kii batoonka lamaada lugood lahay oo awlaada wadaas dadka waaweyn wadaayeen man marayow ini laku helow Baydhabo, laakiin Xamar wal ku helaa jeela lama lugooda leeyay qofka kataagsadee kore baton ka daare isu ka dareere dareere stereo leeyay walwade.
Sumeya Maxamed Axmed ayaa u mahadcelisay madaxweynaha Koonfur Galbeed siduu ugu dhaweeyey ballanqaadka uu u sameeyey.
Maybantaana geeka ku dhawaayay madaxweynaha Maxamed Xasan Laftagareen oo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Geeka eediyeedan kuma hasini baabuurkeena dawkan dalbadeen liinsheeni, maasha Allah. Geeka aad kama hadiye madaxweynaha. Geeka siin dhan argahaytan madan madaxweyne baabuur an dugsiga iskoolkay kaseedawisi. Alxamdulilah, jan fardowsatul ala Ilaahay siin ka kulmi.
Maxamed Axmed oo ah aabbaha dhalay Sumeya wuxuu tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid wanaagsan islamarkaana ku dayasho mudan.
Ayaa isgoolka jeeyay waana ka nagaay $60 bali oo baasi anoo hamaalata ahaa weliba arday meelanka shaqayana suuqan lay ku hamaaladaw. Horta taas arday walbarashadii intaas ahayti mahadwiin aan ku jeediye codsigaas oo dhan fuli madaxweynaha Koonfur Galbeed mahadwiin aan ku jeediye isoo baarlamadii aragday ee weliba aragday hanoodayti unoo waana aragday weliba aragday ee sugudaani sugashadiina aragday liniin fuli mahadwiin aan jeediye.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, TV-ga caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo, magaalada Baydhabo.